Nebigu waa kii sabool iska ahaayee dumarkiisa iyo xaasaskiisa iska wadwatayee, maalinna dhargaye, maalinna waayaye, maalinna karsanaye, maalinna aan karsanayne, maalinna timirta iska cunaye, maalinna biyaha madow iska cabaye. Saxaabigii Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa inooga sheekeeyo masaajidka nebiga sal slam maalin anoo fadhiyo uu nebigu cishana tukiyey buu yidhi, ayaa bahal gaajihii qabatay. Markaasaa albaabka masaajidka istaagay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi, saxaabada ka soo baxa bal mid ha ku kaxeeyo, ha ku arkaan wax soo cunne. Abubakar baa igu soo dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, wallaahi waa all right wey, saaxiibu nebiy, waa yeelkii nebiga ag joogay sala allahu. Markaasaan u sheegay, dee waan ka xishooday buu inaan ku idhahdo waan gaajoonayaa. Waa arrinkiibuu si sarbeeba aayad qur-aanaan weydiiyey buu yidhi, bal aayaddaa ka war Abubakaro. Markaasuu aayaddii iga jawaabo, waa iga tegey buu yidhi. War aayadda waan aqaanaye waayo. Halkayga baan iska fadhiyayo, Cumar baa isna masaajidkii ka soo baxay buu yidhi. Cumar baan u hanqal taagan ku, Cumarow, bal aayad heblaayo ka war, aayad heblaayo. Markaasuu ii sheegay buu yidhi, markaasuu iga tegey. Markaasuu Abu Hureyre yidhi, wallaahi waan ka aqaanaa buu yidhi Abu Cumar aayaddan meeshay ku degtay iyo macnaheedaba waan hayaa, waxaan islahaa buu yidhi waa bal ina keen bal ha kusii yar kaxayaan lahaa. Sheedda Abu Hurayre iyo Abubakar iyo Cumar sheedda xabiibkii nebigaa ka arkaya sala allahu calayhi wasalam. Eesh calaa nebi, nebi aan dhoohanayn oon hurdin oon foorarin oo dhegweyn aan ahayn, xaashaa lillaah, nebi soo jeeda oo dadkiisa mid mid u yaqaana, yaa cunay, yaa cabbay, yaa deen lagu leeyahay, yaa laga bukaa, yaa islaantu ku kacsan tahay, xabad xabad u yaqaana, mid walba hoos u waraysanaya. Waar iska war, waar maxaa jira maanta? Yaa ma aha uun keliya aan ku tukiyanu kala tagno, ma aha uun taa dee masaajidadu saa ma aha. Waa inay a'immada isku xidhnaadaan dadku, oo haddaanad adigu xataa aanad u haynin, waxba aanad siin karaynin, wejiga aad u iibisaa wejiga. Waarina keen, Ilaahay baa inoo soo dhiibay magaaladayna keena. Haye, dabeedna ishfacuu tu'jaru, siduu nebigu yidhi sala allahu, wejigiina ka bixiya zakada. Ar hebel baa duruuftu si ka tahay, waxna maanta uma haye eh, inaga asturo, inaga amba bixi. Kaasina jeebkiisii buu ka bixiyey, adna maxaad ka bixisay? Wejigaaga. Kelmaddii isagana ku adkayd inuu dadka waxisiya yidhaahdo, adiga ayaa u yidhi, adiga ayaa u yidhi. Maxaad xafiday? Dignitigiisii baad xafiday, magiciisii baad xafiday, walaalka isaguna berito. Nabigii baa soo baxo, markaasuu yidhi Abu Hurayra sala allahu alay keen buu yidhi. Nebi Maxamed baa Abu Hurayra keen. Sheekadu waa dheereed, waqti uma hayno. Ee waxaan u socdaa nebigii sal l slam sidaa noloshiisu laftiisu cidhiidhiga ay u ahayd, oo markuu nebigu Abu Hurayre gurigiisii uu geeyey, xaajadii Caasho u tegey buu yidhi, Caashaay, wax la cuno maxaad haysaan? Maa cindana ila alaswadaan bay tiri, labadaad nagaga tagtay baan haynaa, timir iyo biyaanu haynaa, labadaasaan hayaa bay ku tiri. Markaasuu nebigu ku yidhi slam, Caashaay, martibaa ila socota, laa tukhzuunii fii dayfi, ha igu hoojin buu yidhi, marti baan masaajidka ka soo kaxeeyey, wuxuu cuno keen. Wallaahi yaa rasuula Allahi maa cindana ila alaswad, rasuul Allah waxaan kugu dharjiye mahayo bay tiri. Rasuul Allah, martidaada waxaan ku martisooro mahayo ayay ku tiri. Kaasuu nebigu Madiine la maray, Abuubakaroo waxna sii, waxba ma hayno rasuul Allah. Cumarow waxna, way iswada raaceen ilaa saxaabi ay u tageenoo markuu ar guriga ay tageen, odaygii oo ka maqan, odaygii baa yimidoo Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Hureyra wada socdu sheeda ka arkay. Markaasuu, war maanta wax weyn baa jire, waxaanoo waayeela maanta maxaa soo kiciyey? Markaasuu nebigu u sheegay, fadhiista buu yidhi, annagaa hayne. Neef buu u qalay nebigu sala allahu calayhi wasalam, halkii baa loogu qolayo, xogaagii baa la taataabtay. Markii lagu tarax tegey ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, latus'alunna yowmaidin can innaciim, laydin weydiin oo wallee laydin weydiin naciimka aad cunaysaan dhaarta yowma alqiyaama. Cumar baa yaabo iyo rasuul Allah, maxaa la isweydiin? Timir baan guriga uga nimid oo koobiya gurigaygii ma oolin, maxaanu haynaa? Sagxaddaanu ku soconnaa yaa rasuul Allahi buu yidhi, maxaanu haynaa? Miskiinka yara inteer noo qalay. Latus'alunna yowmaidin can innaciim, latus'alunna. Nebigii sidaa ahaa duruuftiisa ayaa dee ghazawaadkii baa dhacayoo islaamkii iyo jihaadkii baa la dhaqaaqayo, xoogaa sadaqa iyo xoogaa waxa yimid haniime iyo waxbaa soo gurigii nebiga waxbaa soo galay, income dheeraada. Islaamihii nebigaa tashaday markaa, markaasay yidhahdeen, dee iminka wadcigu sidii hore maahee, kharashka kordhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu aayaddana soo tiyo, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna Turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhirata faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Khalaas, Nabi Maxamedo, kudha islaamahaad qabtid, dumarkaaga, haddaad adduun doon tihiin iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, anigu xaggaa uma jeede e kaalaya, wixii aad xaq igu lahaydeen haan idin siiyo, meher iyo masruuf, han idin anba bixiyoon idin furo, si saxoo qurux badanna han idin furo, yaynanu isku daalin. Anigu halkaa aad u socotaan uma socdo eh ii sheega, haddaad aakhira ilaah doon tihiin, rasuul doon tihiin, aakhira doon tihiin, noloshaydu sidaa cidhiidhiga ay tahay iyo duruuftaa ku jirtana aad u dulqaadanaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Fa ina Allaha, Ilaahay wuxuu u diyaariyey intiina dumar oo samafalka leh muxsinaadka ajar weyn buu Ilahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Halkaasuu nebiguna sala Allahu calay wasalam dumarkiisii uu tusay oo uu haddii eebu kuray door uu geliyey. Maxay marka cunsurka dumarkuna inay ka qayb qaadanayaan sugnaasha nolosha, nolol wacan lagu noolaanayo oo qabow, oo marka aad adigu aad dooratid noloshaa aan lahayn turxaanta, aan lahayn, een xaaraan cunka aan lahayn, een boobka lahayn, ee dhaca aan lahayn, ee beenta iyo laaluushka aan lahayn, eed heshid hooyadiiyo kugu caawinayso, walaashaayo kugu caawinayso, ooryadiiyo kugu caawinayso, ubadkaagiyo kugu caawinaya, oon ku dhibaynin, oon ku kahanaynin, oon wax aanad hayn ku weydiinaynin, hoostaad ka ducaynaysaa. Odayaashii hore, berigii hore waddankeenna, hooyooyinkeenii hore dhaqan cajiibay lahaayeen, aad u cajiib badan. Islaantu way og tahay jeebka odaygeeda, way og tahay haynta aabbana, way og tahay, soo maha? Islaantu ubadka maxay ku abamin jireen ma taqaanaa? Islaamu waxay ku oran jireen, aabbaha ka nixinin oo waxa weydiinin, horta annaga ani ii sheeg bay oran jirtay islaantu. Horta hee anunbaa wax daberiye, aabbaha ka nixinin. Oo markaa firix firixteedo igee khalfa aladiina aamanuu, anaa keen ku geeya, waxba mahaya, anigiibaa tan baan u taaglaaya. Ee u naxo, naxadintaa aabbaha uu naxaya ilmaha yar maxay tole uu ka naxay, waxbaa ka raacaya. Intaasay hooyooyinka hore diidi jireen, oran jireen, annagaa soo sasabi odayga eh, ani horta ii sheeg si aanan seedaan iskugu bixinin. Marka aabbo iyo hooyo iyo ubad go'aan nololeed isla qaatay. Hadda eg, hadda go'aan hee nololeed, nolosha sidee baynu ugu noolaanaa, maxaynu samaynaa, hadba taagteen iyo tamarteennu inta ay tahay. Ilaahayna nabigeena muxuu ku ammaanay sallam? Muxuu ku ammaanay? Wamaa ana min almutakalifiin. Wamaa ana. Sheekh weyn baa Masar nacasumi jiro, wax noo dhigi jiray, magac weyn. Annagoo yaryaroo Azhar dhiganno, cimaamad yareeda caseed xidhan ayaanu guriga ugu tegi jirnay. Markaasaa markaan u tagno ayaa maxay tole roodhi yar iyo fuul yaroo qaboobayoo beri hore halkan la dhigay iyo koob yaroo shaahoo bigay isuu noo keen. Arday baanu anaguna boggaanu dhulka ku haynaayo, waxaanu isleenahay maanta sheekhii baad u tagtoona waad ka soo fara qabsanaysaa. Intaa yar baanu sheegnaayo. Markaasuuna waa nin weyna, waa dareemayaa. Markaasaa wuxuu aayaddaasuu nagu akhrin jiray. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wamaa ana min almutakalifiin. Taag iyo tamar waxaanan haynin ha iska yeelyeelin, ha iskallifin. Ha waa xadiiskii xasuuso, faqiir isla weyn, saddexda Ilaahay aanu eegin soo kuma jirto yowma alqiyaama, soo maha? Oday weyn oo zinaystay, walciyaadu billaah, madaxweyne beenaale ah iyo faqiir wax isku haysta, waxba aan haysanin, haddana loo taaglaaya. War maxaad haysata? Adaa taadii u taaglay, loo taaglaaya. Saddexda Ilaahay ma laanna waa saddex laga rabay dhaqanka ay la yimaadeen dhaqan ka duwan inay maxay toole ahlo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhammaanin, mana ka dhammaanayo. Aayaadku aan hayaano waa fara badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih waman kaana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Waa aayaddaynu ku bilownay, macnaheedii baynu ku xidhanaa. Eg, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira. Muxuu yidhi? Man kaana yuriidu xarha alaakhira, qofka aakhira doon ah, adduunkanna sabab ka dhiganaya uu aakhiradiisa ku helo, nazid lahu fii xarih, beertiisa uu abuurtay ee uu rabo saboolkeeda inuu aakhiro goosto waan u kobcinayaa buu yidhi Allah subxaana. Waman kaana yuriidu xarha dunyaa, qofka adduun doon uun ah, aakhirana aan dan ka lahayn, nu'tihi minhaa, waxbaanu adduunka ka siini, intii u qorneedee risqigiisa wuu ka qaadan.
Hee, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhirana abaal naguma laha. Adduunkana intii kuu qorneed hee waan kaasii buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allahi khayrun waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Adduunku qurux badanaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xooluhu qurux badanaa buu yidhi, xooluhu qurux badanaa buu nebigu. Hantidu waa qurux badan tahay. Goormay ku qurux badan tahay buu yidhi? Waxay ku qurux badan tahay buu yidhi hantidu nebigu sal slam qof gob ah oo iimaan leh oo aakhiro doona markay gacantiisa ku jirto. Dagaal buu nebigu doonay inuu baxo sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii masaakiinta ahaa ee saboolka ahaa ee meeshii ahlu safwada la odhan jiray ee iska masaakiinta ahaa ayaa u yimid ee masaajid seexadka ahaa. Haanu ku raacna bay adee Nebi Maxamed oo dagaalka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi waxaan idinku qaada ma hayo, hub ma haystaan iyagu, zaad ma wataan, rati ay koraan ma haystaan, wax allaala waxay haystaan oo bixiyaan ma leh. Laakiin hoosta maxay ka rabaan? Inay nebiga raacaan sala allahu calay wasalam oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo gulufka gaalka lagu qaadayay rabaan. Laakiin hanti ay nebiguna wax allaala waxuu ku qaado ma hayo buu yidhi. Ma axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado ma hayo. Dhacdadaasuu qur-aanku sawiray. Markaasuu sawirkii taariikhda u reebay ilaa yowmi alqiyaama. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dhabarkay jeediyeen iyagoo ilini ka qulqulayso, werwar ay la warwarayaan wax ay diinta ku darsadaan inaanay haynin awgeed, Nebi Maxamedna maanta aanay raaci karaynin sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkoodii bay iska fadhiisteen iyaga oo gurxamaya oo guuxaya. Waxaas waxaa yimid Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa oo ay u soo dhaadhacday qaafilo ganacsadu ahaa. Afka iminka casriga waxaad tidhaahdaan hebeloo markab sonkorhii u timid ama markab daqiiqih u timid. Maraakiibta waaweyn dee kuwa yarayna aladiina aamanuu bah waaweynka. Markaasuu Cuthmaan soo galay masaajidkii oo sheeduu wuxuu ka arkay saxaabadii masaakiinta ahaa ee ahli sufada ahaa ee halkan duubanoo hogoogsanoo ooyaya. Maxaa idin helay? Maxaa dhacay intaan maqnaaba? Markaasee rasuulku waa baxahaya, dagaal buu qaadaya, gaalbuu ku baxaya, wax allaala waxaanu ku raacnana ma haysanno, waana na soo celiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. War maxaad u baahan tihiin buu yidhi. Hadal badan looma baahnee, maxaad u baahan tihiin? De markaasay de proposalkoodii qorteen de deg deg, taan doonaa, kan baan doonaa, kan baanu intabaanaa bixiyey buu yidhi. Qaafiladaa gebigeeda timid, markabkaa soo daadigay gebigiisaba Nebi Maxamed inta raacasaan ku amba bixinayaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xabiibkiiyo halkan fadhiyo, khayru khalqillaahi Muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa loo sheego, hawshii Cuthmaan baa ku baxay, hawshii Cuthmaan baa qaaday baa lagu yidhi gebigeediiba. Markaasuu yidhi maa dara Cuthmaanu maa facala bacdaha. Cuthmaano wax allaala waxaa doonta yeel, maanta wixii ka dambeeya dembiye howl dambe kuu taalla male. Ilaahayo Cuthmaan raalli baan ka ahaya, ilaahow adiguna Cuthmaan raalli ka noqo. Ilaahow Cuthmaan waa iga farxiye, ilaahow Cuthmaan ka farxi, ilaahow xoolihiisa iyo hantidiisa u badbaad. Ilin baa Cuthmaan bin Cafaan ka timid. Yaa rasuulallaahi, haddaan afarlaabkeed hayana walle waan dhigi lahaa buu yidhi hiilkeeda. Adduun wuxuu qurux leeyahay markaa taagtiyo tamartaadana ka xidho, ubadkaaga ka quudi, dumarka ka quudi, diintana ugu gurmo. Nin baa noo yimid annagoo dhulkaa gaaladaa joogna, kiniisad la doonaya in la iibsado oo kacday, kiniisad kacday. Weligaa maqli maysid masaajid kacay, ya masaajid kacay weligaa maqli maysid abadan, laakiin kiniisad kacday. Markaasaanu hoosta ka dhuudhuumananaa iyo shilinna ma hayno. Markaasaanu qaxooti cusub nahay oo hadda galnay meesha, meeshaad in badan u socotaan ya ard ka horreynay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Ninkii baa noo yimid oo shirkan oo kalea la qabta, shirkan imika aad wadaan oo kale aanu qabano, akan oo kale aanu fadhiisinayo, dadka la hadal baanu nidhi. Markuu yar hadlay baanu hoosta uga sheegnayo, wadaad da'ahaa baanu ku nidhi, bal ku dhega hadalo, ku dhega hadalo, toosna toosna ha ugu odhanine, bal kiniisadda iyo lacag la'aantayna haysatay wax ka sheesheeg. Halkaasuu istaagayo, markaasuu dadkii la hadlo, dadkii biil haddaynu maanta wax haysanno intaasaynu iibsan lahayn, masaajidkaynu weynaysan lahayn. Isaga keen lama laha, laakiin waa lagu yar dhaga hadlaya, in yaroo dhaga hadala.
Waa cilmiga qarafaysiga cilmi ka mida wey. Baabulqarafati waa cilmi dhan wey. Gawdhe markaasuu waar iska aamus, waar iska fadhiiso, waan ku fahmay buu, iska fadhiiso, iska fadhiiso. Maxaa idinka dhiman sheekhow? Intaasaa naga dhiman. Intuu soo saaray jeek ayuu yidhi, war anaa bixinaya ee sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo masaajidka ha lagu daro, halkaa ha la iibiyo. Halkiibuu ku bixiyey gebigeediiba. Markaasaanu halkii fadhiyno intaa iminkaan idiin sheego, Cuthmaan baanu ka sheekaynay annaguna, sidee Cuthmaan uga farxisaad nooga farxis, siduu nebigu intii yareed baanu ku ilaahayna intii waan oo noo qaaday. Hargeysaa la isugu yimidoo masaajid weyn oo Burco laga dhisayo weyn ayaa lacagtiisii baa nagu badatay. Markaasaanu nidhi, war maxaynu samaynaa? Markaasaa odayaasha maalqabeenka ahee magaalada jooga, ila waynu isnaqaanaa, tiradii waynu naqaanaaye. Markaasaanu nidhi, waryaadhahen, waar hebel halkuu ku tukanayaa jimcahan? Gawdhe markaasaa la yidhi, waanu soo helaynaa. Waxaanu diranay dhegadhegayn, dhegadhegayn cilmiyaysan baanu diranay. Waa la baxay oo naloo soo sheego, waxaa la yidhi, hebel jimcahan xaaskii halkaa masaajidkaasuu ku tukanaya. Waanu isqaybino, waxaan idhi, waryaa adigu jimcaha khudbadda akhri, adiguna tacqiibka qaado, mikrofoonkana ii dhiib, anaa dhegadhegaynaya. Intaas aanu baxno, khudbaddii baanu qaadano, khudbaddii baanu ka hadalnay nafaqadii da intii yareed, wamaa tunfiqu. Odayga Ilaahay khayra siiye, kursi buu ku fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaayo. Markaasaanu nidhi, waxaanu u nimid lacag intaasaanu doonaynaa, lacag fara badan baanu sheegnay. Waanu dhaqaanaa dadku intaa yani qarafada intaa le kama bixi karaan magaaladu. Markaasaanu ku bilownay, yaa bixinaya intaa, intaa yaa ku daraya? Waa naloo bixi waaye. Miyaanu aamusanaa? Dadka uma jeedna, isagaan u jeednaa ileen. Waanu wadnay wadnayo, saanu u wadnay ayaa intuu gacanta taagay, waaryaahe, waar ka fadhiisa, dadka ha dhibina, annagaa inta yar bixinayna noo soo doonay. Waar dadka ka fadhiiso, ha daalin. Intayadii wada socotay, jabhadeedii wada socotay, firixdaa naga dhammaatay. Ya masaajidkii maanta Ilaahay mahadi waa min akbar almasaajid fi Burco maanta, Ilaahay mahadi bifadli illah. Markaa ninna wuxuu ku geystay shilinkiisu ku bixiyey, da annaguna taag maanu haynina, intaa yare afka ayaanu anaguna kala qayb galnay. Adduunkana si qurux badan haynu ugu noolaano, aynu si sharaf iyo cizya ugu noolaano, inaynu ka tegaynana haynu ku talagalno, laabteena iyo uurkeennana caafimaad ha inoo galo, shirkina haynu ka caafimaadno, bidcahaan ka caafimaadno, nacab iyo nacayb haynu ka caafimaadno, xasad iyo xumahaan ka caafimaadno, xiqdi iyo xantiin haan ka caafimaadno, qabyaalad iyo uskag haan ka caafimaadno, adduun jacayl iyo aakhira nacayb haan ka caafimaadno, gaal nacayb iyo dabaduluskiisa haan ka caafimaadno. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wsala allahuma wslam wbaarak cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wjazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.